Guddida qandaraasyada qaranka oo baryahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka oo soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo ka hirgashay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay hore u soo bixiyeen, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ee Berbera oo la dhigay rooga cagaaran iyo sidoo kale goobo kale oo iyaguna laga hirgelinayay dhismayaal uu qaranku leeyahay, sida shaybaadhka weyn ee qaranka ee lagu baari doono cunnada iyo daawooyinka, iyo sidoo kale doonyo cusub oo loo iibiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland iyo xafiisyo kale oo ay dowladdu leedahay. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey sida ay howlahaasi uga socdaan gobolka Saaxil qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo socdaalkan ku wehelinayay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Horumarinta Kalluumaysiga oo laba doonyood gobolka Saaxil uu qayb u helay, intaaba waanu soo tusnay. Iminka halkaanu taagannahay waa kawaankii xoolaha, labada container oo loogu talagalay in kalluunka lagu qaboojiyo, waana -40 ayay iminka aanu aragtidoodii ugu dambeysay ay arkayaan, waana nidaam fiican oo qurux badan.
Halkani waa laabka loogu talagalay in lagu baadho badeecadaha waddanka soo gelaya. Laabku wuxuu ka kooban yahay qaybta baadhitaanka dawooyinka iyo cosmetic-ga, qaybta cuntooyinka, qaybta hurdada iyo qaybta maamulka. Runtii waa baahi, waxa weeya waa baahi weyn oo waddanku qabay.
Xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka oo iyaguna halkaasi hadalkaa isu dabamaray ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo kana ay ku maraayeen guud ahaanba gobolada dalka. Waxaanay tilmaameen ay dabagal ay ku sameynayeen siday u socdaan amaba ay u fuleen mashaariicdii ay soo bixiyeen hay-ad ahaan.
Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waxa weeye mashaariicdii laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha laga qaado. Dhammaan mashaariicdaanu soo marray waxaa laga maalgeliyey qasnada dowladda. Waxaa lacagta la geliyeyna waxay ka soo jeedaa cashuurtii dadku bixiyeen, waa adeegii dowladdu dib ugu celinaysay dadka ayay ka soo jeedaan. Mid keliya oo hay'ad inaga caawisay ama cid kale inaga caawisay ma jira, dhammaantood miisaaniyadda ku wada jiraan.
Lixdaa gobol ayaan maalmihii ugu dambeysay kormeer indhaindhayna, siduu komishineerkii ugu horreeyey Muse Jaabir sheegay, aan ku jirnay. Waxaa keliya aan u socnayna waxay ahayduun in cashuurta ummadda laga qaadayo wixii dib lagu celiyo aanu soo eegno oo soo supervise karayno oo shaqo xafiisku uu lahaa aanu qabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, lixdaa gobolba si fiican oo khayr qabtay nagu soo dhammaanay safarka iyagii. Insha Allah bismillahi alkariim, imika markaan xafiiska dib ugu noqono haddana waxaan u kulnaysan doonaa gobollada galbeedka.
Bal heerka ay marayaan. Maanta Berberaan joognaa, halkaanu ka bilownay mashaariicdii halkan ka socotayna waa soo kormeerro, waanu soo aragnay.
Mashaariicdii ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 3da sano ahayd gobolka Saaxil, mashaariicdaas oo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, meel fiican bay marayaan. Dabcan la xisaabtan shirkadihii aanu qandaraasyada soo siinay iyadana meesha waan u soconnay inaannu qiimayno. Haddii lagu soo tartamay mashaariicda, waxaa lagu tartami doonaa iyadana shaqo wanaagga, shaqo wanaaggaas oo shirkadaha ka caawin doonta inay tartanka dambe ay soo galaan ay points ay ku heli doonaan.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo isagoo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xubnahan ka socday guddida qandaraasyada qaranka ee kormeerka ku marayay mashaariicdan kala duwan ee ka hirgeshay magaalada Berbera iyo kuwa ka socda.
Qayb ka yahay safarro ay dhowaan ku gala bixiyeen dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ugu kuurgelayeen qandaraasyadii iyo barnaamijyadii ay bixiyeen inay u qabsoomaan sidii loogu talagalay iyo habka ay u socoto, taasoo ay ku hubinayeen. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Aad baan idinku bogaadinayaa, idinkana mahad celinayaa qaabka iyo kartida iyo qiimaha leh ee aad u qabateen howlaha qaranku idiin igmaday. Aad baana u mahadsantihin.
Socdaalkani ayaa ahaa mid kusoo beegmayey gebagabada sanadka 2020 oo ay ku kormeerayeen mashaariicda kala duwan ee ka hirgashay gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay hore u bixiyeen amaba shirkaduhu ugu guuleysteen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.